Kulanti wanaagsan, wararka aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn. Muxuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala hadlay guddoomiyaasha ku-meel gaarka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya? Garyaqaanka guud ee dowladda federaalk Soomaaliya oo la saftay Ra'iisul Wasaare Roble. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la rumaysan yahay inuu shaki weyn ka qabo Axmed Madoobe iyo Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Ciidamada NISA oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey magaalada Muqdisho. Iyo waxaan idiin haynaa ciidamada Ruushka oo xoojiyey duqeymaha ay ku hayaan caasimadda Ukraine ee Kiev. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu idiin haynaa daawadayaasheena qiimaha badan, balse marka hore aanu ku bilowno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay Villa Soomaaliya kula kulmay guddoomiyaasha ku-meel gaarka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay madaxtooyada kulan waxa uu kula qaatay guddoomiyaasha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka cusub. Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad, guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka, iyo Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo isna ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Aqalka Sare ayaa ugu horreyntii Madaxweyne Farmaajo ugu hambalyeeyay mas'uuliyadda qaran ee loo igmaday. Ayaa ku bogaadiyey guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sida habsamida leh ee u fureen kulanka koowaad ee kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo Alle uga baryay inuu ku garab galo guushooda waajibaadka dastuuriga ah ee loo igmaday, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxa uu intaas kusii daray, dhankooda labada guddoomiye ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uga mahadceliyey kulanka, iyagoo hoosta ka xariiqay sida ay uga go'an tahay doorashooyinka dalka oo heer gabagaba ah maraya. Dhanka kalena, garyaqaanka guud ee dowladda federaalk Soomaaliya oo maxkamadda sare u gudbiyey jawaab celinta kiiska Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya ayaa qoraal u diray maxkamadda sare ee dalka ku ayiday hakinta lagu sameeyey kursiga Hoob 86 ee uu kusoo guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay u mareen habraac sax ah ee loogu talagalay habraacii fulinta doorashada dadban. Xafiiska ayaa sidoo kale difaacay awoodda iyo sharciyada guddiga doorashooyinka, wuxuuna sheegay in guddiga ay awoodiisu tahay inuu mas'uul ka yahay guud ahaan kormeerka hanaanka doorashooyinka iyo xaqiijinta inay si isku mid ah u dhacdo hanaanka doorashooyinka iyo dabagalka fulinta hanaanka lagu heshiiyey ee qabsoomidda doorashada. Xafiiska ayaa ku gacan seyray sheegashada guddiga doorashooyinka Hirshabelle ee ah in kursigaasi loo maray habraaca saxda ahaa. Caddeynta sheegaysa in guddiga doorashooyinka Hirshabelle waa mid waafaqsan habraaca hirgelinta doorashooyinka dadban, awoodna uma lahan in iyaga oo doorasho qabtay haddana ay dhahaan waa sax, ayuu lagu yiri war ka soo baxay xafiiska garyaqaanka guud. Waxaa kale oo xafiiska garyaqaanka guud uu sheegay in qabashada doorashada kursiga Hoob 86 uu khilaafsan yahay habraacii hirgelinta doorashada 1dii Oktoobar 2020 oo ay tahay awoodda guddiga doorashooyinka heer federaal inay kormeerto, hubiso, islamarkaana daba gasho habsami u socodka doorashada, taasoo khilaafsan kursiga Hoob 86. Garyaqaanku waxa uu sidoo kale diiday awoodda guddiga xalinta khilaafaadka oo kursigan hore u fasaxay ee u leeyihiin in sidaasi ay sameeyaan, isagoo sheegay in taasi aysan ahayn awooddooda. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee go'aankiisa ma quseeyo go'aanka guddiga doorashooyinka heer federaal, sababtoo ah labada guddi waxaa kala hagaya laba habraac oo kala duwan, ayuu yiri garyaqaanka guud. Ugu dambeyntii, garyaqaanka guud ayaa maxkamadda sare ka codsaday afar qodob oo kala ah: 1. Inay diido cabashada ay dhinaca kale qareennada Fahad u soo gudbiyeen maadaama aysan jirin go'aan maamul oo kama dambeys ah oo laga dacwoon karo si waafaqsan qodobka saad faqrada saddexaad b XNGS 1962dii. 2. Inay ayido go'aanka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee 2020 2021 ee sumadiisu tahay FID 2017 2022 ee ku taariikheysan 17 February 2022 iyo go'aanka kale ee kusoo baxay war-saxaafadeedka, kuwaas oo la gaaray habraac iyo hanaankii waafaqsan wixii lagu heshiiyey. 3. In maxkamaddu ay go'aan uga gaarto dacwaddan si waafaqsan danta guud, cadaaladda iyo shuruucda dalka. 4. In dhinaca kale ay saarto qarashka dacwadda si waafaqsan qodobka 62aad, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay garyaqaanka guud ee dalka. Ma cadda go'aanka rasmiga ee kasoo bixi kara guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Dhanka kale, Siciid Deni waxaa la rumaysan yahay inay taako u dhiga midowda musharaxiinta, isagoo sidoo kale ka shakisan Axmed Madoobe. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka.
baarlamaanka Soomaaliya 2 maalin ka hor. Sida laga soo xigtay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Puntland, go'aanka Xidig ayaa lama filaan ku noqday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay isku dhow yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Musharax Xidig ma ahan mid la dhayalsan karo, wuxuuna awoodaa inuu xilkan ku soo baxo, isagoo sidoo kale 2016-kii doorashadii dhacday ka helay codad badan oo lama filaan ahaa. Xilligan waxaa intaasi dheer in Koonfur Galbeed aysan dooneynin xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, sidaasi daraaddeedna ay suurtagal tahay in Lafta Gareen oo gacanta ku haya xildhibaanada ku soo baxay uu ku riixo inay codka siiyaan Xidig. Dhanka kale, Deni ayaa la rumaysan yahay in Xidig ay gadaal ka riixayaan Midowga Musharaxiinta oo ka careysan ballamadii uu uga baxay Deni, sida laga soo xigtay xubno xogogaal ah. Xidig waxaa wata Midowga Musharaxiinta oo aaminsan in Deni uga baxay ballantii ahayd inuu midkood dhisi doono si uu u noqdo ra'iisul wasaare ama uu soo xulo qof noqonaya, ayuu yidhi xogaal siyaasadeed oo Muqdisho ku sugan. Waxa uu sidoo kale intaas ku daray musharaxnimada Xidig ay shaki ka dhex abuuri doonto Deni iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa horey Deni ugu ballan qaaday in qof ka socda Jubbaland aanu xilkaasi isku soo taagi doonin. Si kastaba, Xidig waxaa la rumaysnaa inuu markasta damac kaga jiro guddoomiyaha baarlamaanka. La taliyayaasha Siciid Deni ayaa hadda ka fikiraya sidii ay u daadejin lahaayeen istaraatiijiyad ka hortagaysa in Xidig uu ku guuleysto kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka. Deni wuxuu farayaa xildhibaanada uu soo saaray inay u codeynin qof kale, taasi waxay yareynaysaa fursadda Xidig uu ku noqon karo guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa lagu yidhi ilo wareedyo laga soo xigtay madaxtooyada. Si kastaba, wax kasta waxay ku xiran tahay waxa uu damacsan yahay Lafta Gareen, waxaana haddii uu si buuxda u taageero Xidig ay suurtagal tahay inuu ku guuleysto, maadaama sidoo kale uu haysto codadka beelaha Hawiye iyo Dir. Ciidamada NISA waxay fuliyeen howlgallo qorsheysan ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in ciidamada NISA ay howlgallo qarsoodi ah ka fuliyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamada gaarka ah ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyeen qaar ka mid ah xaafadaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Way adag tahay in xog badan laga helo howlgalka ay fuliyeen ciidanka NISA. Warar madax bannaan ayaa waxay sheegayaan in ciidanka ay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad la daba joogay oo ku eedeysnaa abaabulka ficilo argagixiso, kuwaasi uu dabagal ku socday muddooyinkii ugu dambeeyay. Ugu dambeyn, ciidamada Ruushka oo xoojiyay duqeymaha ay ka geysanayaan magaalada caasimadda ee Kiev. Ciidamada Ruushka ayaa xoojiyay duqeymaha ay ku hayaan magaalada Kiev ee galbeedka dalka Ukraine. Saraakiisha Moscow ayaa sheegay inay beegsanayaan goobaha ciidamada. Hooyo ayaa ku oyneysay meydka wiilkeeda oo 15 jir ah kadib markii gantaale ay ku dhaceen xaafad ay degnaayeen oo lagu magacaabo Kharkiv oo ah magaalo ku taalla waqooyi bari. Ilmo yar oo ugu yaraan 8 qof ah ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay ku dhinteen duqeymaha. Caasimadda Ukraine ee Kiev ayaa lagu soo waramayaa in laga helay meydad ka badan 900 oo rayid ah, kuwaas oo intooda badan la toogtay tan iyo markii ciidamada Ruushka ay dib ugu gurteen toddobaad ka hor. Qiiq ayaa markale ka kacay caasimadda subaxnimadii saaka, iyadoo dadkii tirada yaraa ee magaaladaas ku harayna ay isaga qaxeen saacadihii lasoo dhaafay. Warkiina waa naga intaas, daawadayaasheena qiimaha badan, aad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena. Mahadsanid.